Ama fatahaadda adina maamo Soomaalida tahay, baahida adigaa og, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel alla meeshiiro intii Islaam ummadda Nabi Maxamed un horta dhibaato wana soo biisi gurigayno. Lix qolan ka jiri, ani kaligay lix qolan ka jiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan ka taaganyaa intee ilmoogaas gashadaase. Alxamdulillah, ushan Ilaahayna dhow aadana mana dhowna. Walaalaha muslimiinta waxaan ku codsadaanay dal iyo dibad meeshiiro intii ay shahaadad inay noo soo gurmato. Ugu horeantii una dhimaash bani bagu haytaba. Kanee meel la roogsadaa male. Ilaan guri isla markaas soo buufisadaanoo una hiradaana male. Ijaara wal waaye kii ijaara halina wal yar ma anka jiro. Wal rafaadsanya, wal rasimoysanya. Ilaahay horta ushan ul Ilaahayna dhow waa Allah noo soo gaaro.
Waad maqlaysaa dareenka hooyo, dhibaatada ay sheeganayso. Xilli roobaada lagu jira, fatahaada ugu darantay. Waxyaabaha ugu badan ay sheeganayso dhibaatada, guri lix qolay deganeed, guriga way kasoo qaxday, guri kale ay joogtaa. Waxay kaloo kasii cabanaysaa kaneeco. Waar ummadda muslimiinta meel walba dunida ku nool, anaga nus dollar hataa ma yeesayno, nus dollar ugu yar, nuska dollar soo dhiibo. Nuskaa markaa soo dhiibatin qaabkaa u bixinayn anigaa og, waana ku tusaynaa live ahaan. Nuskan waxaa soo dhiibtay xibil xibil aan leenahay. Aniga ka idaacad ahaanna wax aniga aan ka rabno ma jirto oo sharuud ay jirto ma jirto. Idaacadda Raadiyo Afgooye iyo Hakaba Media waxay diyaar u yihiin inay u adeegaan bulshadoodii, gaar ahaan bulshada degmada tan Afgooye. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa in maamooyinkan Soomaaliyeed ay si deg deg ah uga soo adeegaan dhibaatadan. Ilaah baa keenay, Ilaah baa ka saari kara idinka, laakiin sabab u noqda dadkii ka saari lahaa dhibaatadan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin.
Saddex meelan kala degana, saddex meelood kala degana, hal meelan wada deganayna, saddex gurin kala degana. Dhibaatadaasna ay sheeni, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah biidmillaahi kariim, taasna Ilaah noo soo gaaro karo, Allah noo soo gaaro.
Aad san mahadsantiin dhammaantiin. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalkay macalinka aad iyo aad asan mahadsanta. Sidoo kale walaalkay Maxamed Saciid, idaacadda iyo YouTube-kaba wax sinti oo lanoo qaadayo ma jirto. Waxaynay garab istaageenaa waqti shoo, dhaqaalo shoo, energy shoo niibiyan. Maasha Allah, kama hadsanyin. Marka sidoo kale dadka waxaa lanka baaqaane, waxaa lanka hagaajiyi kore dadkan ninkii wax niyeysad oo Ilaahay dartiisay kacata. Telefoon lambarka oo furax 3 aya 25 91 62. Wana insha Allah waxaa nin hayaanaa idaacadda. Qof walba, maasha Allah, wax alaale wixiis adi soo dhiibato qaabkaanan kiin tusaane. Dadkan waxay qaadeen 50 kiilo ma ahan, 1000 kiilona ma ahan, waa 3 kiilo. Insha Allah waxaa lanow dhinaciis ininka koytay qof walaalahana wanaagsan, ahlul khayr ah, waxaa ninka soo hagaajiyey nabadoon diinta. Salaamullaahi calayka iyo idaacadda Afgooy siin wada salaamay mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulilah calaa kulli haal. Hadal badan hal mabuuya meel hoo ambaan hadal wax makataraas hadalkii horena soo hadalni waaye. Wii hadal ee nabadoonada iyo samadoonada dhammaan iyo awqaashta iyo culimmadii ka hadaleen dhammaan waanan ka baaqay intii muslimiin oo muxsiniin ee kadishish waanan laye. Dadkan hadda wax la sii ma aan 50 kiilo, 200 kiilo, 100 kiilo ma eh, wax yaroo oo si wanaagkay ambihi waaye. Waxa uu Ilaahay mahad iska leh, mahad Alle kadib waxa uu mahad iska leh Radio Afgoy Hakaba Media. Waxaan lanaa sida walaalinta ay garab istaageen oo inka muujiyeen oo inka dhiidhiyeen inay walaalinta garab istaageen, ay codsho angadaan, ay anbaafiyaan oo waxa lagu laga soo dhiban si wanaag iyo nidaam ay ka dhiibaan. Ilaahay ka mahadsan, Ilaahay ajraas ratan ka siiyan laye. Waxaan hadalkay ka soo koobeeyey dhammaan waxaa ninka baaqeeye dadka oo muxsiniinta ah oo muslimiinta ah inay ishagadi Ilaahay dartiis dadkan waxaan ka qabadaan inay soo garab istaagaan. Lambarkani naasay 03 25 91 62. Wii hariiriyen iyo hagaake in laan ka soo hagaago karo. Cidda hadda meesha oo intaas oo sadaqada ka baxsteen waan leeyaa Ilaahay meel oo ay ka qaadi karaan Allahan dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ugu dambeyn walaalaha muslimiinta meel walba dunida ku nool yihiin, lambarka la idin sheegay, lambarkaas wax walbood awood waa kusoo tuuri kartaa. $1 ha noqoto, $5 ha noqoto, nus dollar ha noqoto. Nus dollar sadaqada sideedaba ma gasho yaraan iyo weynaan. Marka lambarkaas mar kalean kusoo celinayaa, furaa waa 3 25 91 62. Fadlan ka qayb qaado samata bixinta walaalaha Soomaaliyeed meel walba markaa aad ku sugan tahay. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.